Waxyar suga. Waxyar suga. Khaasatan waxaan salaamaya shacabka reer Puntland. Shacabka reer Puntland waxaan rabaa inaan boor la isugu keeni qarin, inaan boor la isugu keeni qorin. Qofka qof iyo codkaan la wado oo Siciid Deni hadda uu dadka u bilaabay, waxa weeye waa awrku kacsi weeye, waa awrku kacsi. Wax lagu dayanaya maaha. Waxa weeye dadkii horey oo aan madaxweynaha heli jirin, sida hadda anigu matalan beelaha helay ka mid ma ihi, laakiin midda maanta socota kuma qanacsani. Sababtoo ah waxa weeye Siciid Deni waa dan uu wato. Wuxuu keensaday guddoomiye fanaan ah oo aan mateli karin shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer Puntland aan mateli karin. Waxa weeye waana markuu keensaday guddoomiyahana buu ugu talagalay inuu kufsado Puntland. Runtii anigu shakhsiya ahaantayda, xisbiga asxaabta la furayna waa asxaab uu ugu talagalay isagu danihiisa inuu ku fushado. Waxa weeye marka Puntland shala ma dhalan, Puntland shala ma dhalan, Siciid Denina Puntland ma dhisin. Puntland iyadoo dhisan buu u yimid. Xilligii uu yimid bay ahayd systemkan inuu wado. Lacagtii Puntland iyo dhaqaalaheedii wuxuu la aaday Xamar buu la aaday. Markuu ku soo hungoobay buu Puntland haddana dib ugu soo noqday. Maanta habarta haysata reer Puntland ee taleefonka, habrihii shabaabka baadiyaha deganaa, maanta wuxuu ku kalifay habar walba taleefon yar inay gadato oo aysan baaswarkiisa isticmaali karin buu ku kalifay. Wuxuu ku kalifay risiqii reer Puntland inuu taleefon ku jiro maaragtay Golisa, oo haddii Golis caawa ay danto. Waxaan garanayaa magaalada meesha la yidhaha Ayl waxaa lala baxay mishiinkii yaraayo maaragtay Golis. Markaasaa dhowr iyo toban beri dadkii waxba aysan cunin, oo qof walba ilaa qofki bini'aadamka wuxuu isticmaalaya jeebkaaga taleefon lacag ku jirta lacag maaha. Nairobi aan dhex joogo maalin 24 saac bay waxaa maqan may shan, waxaan maanayaa ilaa iyo 5 saac ba waxaa maqnayd Safaricom. Lacagtayda taleefonka iga buuxday waa isticmaali waaya, ilaa nimaan saaxiibna u yeertaan ku yidhi. Marka maanta shacabka reer Puntland wuxuu ku kalifay, ama ummad Soomaaliyeed oo dhan oo maya ogaadi, wuxuu ku kalifay inay maanta qof walba taleefon haysto. Waxaa kaloo jira markaas asxaabtaanu waa danaysi, waa shacabka reer Puntlandna dagaal ooma baahna. Puntland uma baahna saacadan dagaal. Waxa weeye barnaamijka la wado waa barnaamij dagaal in laga ridaa. Marka Puntland daqiiqadaha u haray Siciid Cabdullaahi Deni ha dhammaysto, beeshan ha dhammeeyo.